Soosi wuu gartay, soosi unkala haadi. Nin baaba halkaa lacag badan ina siiyey, maasha Allah. Ilaahay ha aqbalo, maasha Allah. Waa lagu tirinayaa, ka qaado halkaa, maasha Allah. Haafkeeda sii, haafkeeda. Nin baa ku siiyey lacagtaas, Ilaahay haw jasihiisa khayr Allah ka dhigay. Soo dhawaadeero, magacaaga?
Maxamed Ismaaciil Axmed.
Maxamed Ismaaciil Axmed, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Waxaa ku weydiinayaa su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa weysada waxyaalaha jibiye, ma garanaysa?
Haa.
Maxaa ka mid ah qofku marka uu suuliga?
Waa neefta.
Neeftaa ka mid ah, sax, sax, waa sax, runtaada. Iyo?
Iyo
Marka dee kaadida iyo waxaas maan ka mid ahayn?
Haye.
Ama suuliga la tago.
Istijada.
Haa, markuu qofku suuliga tago iyadana waa run, way burinaysaa. Maxaa kale ka mid ah? Laba kale haddaad ku durto waad qaadanaysaa lacagtaada.
Laba kale?
Haa, laba kale haddaad ku darto.
Laba kale, neef iyo
Ka waran hurdada?
Hurdada?
Ha, hurdada may burisaa?
Haa, way burinaysaa.
Ma burisaa?
Haa.
Oo habeenkii marka seexato ma waajib inaad subaxa weyse qaadato?
Haa.
Waayo, waad seexatay.
Dawaad seexatay.
Fariid, haye, mid kale ku darso.
Salaada jimcaheedoo fadhiya waa inaad
Weysada waa sax. Saddex baad sheegtay, hal mid haddaad ku dartid dumarka weliba ama weli maad gaadhin adigu, laakiin xaggaa weli da'daadaan gaadhin.
iyadoo bila
Faraha ka qaad, soosi, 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 soosi. Weli waanu gaadhina, markaad gaadhaad garan doontaa insha Allah. Allah ha ku barakeey. Soco si haye, ha sugaan. Haye, soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga walaal?
Yuusuf Cali Nuur.
Yuusuf Cali Nuur oo kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Halka soo istaag. Allah ha ku barakeey. Kaamaradu hayna aragtee, way naga yara jeedaay. Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusufow, ilaahu mid fudud ka yeel. Waxaad sheegaysaa, Yuusufow, laba qolo oo dumarka ka mid ah toddobada jannada loogu carshiga raxmaanka hadhsanaya. Waad maqashay xadiiskaas, soo ma?
Haa.
Laba rag iyo dumarba way soo hoosgelayaan. Laba ay dhaheen markaa culummadu ma soo hoosgalaan. Labadaa ma garanaysa? Toddobadii waad garanaysaa, soo maaha? Shan ka mida dumarku way soo gelayaan. Laba dumaroo Ilaahay dartiisu jeclaaday oo ku kala tegey way soo geli karaan, soo maaha? Nin imaam caadila ma soo gelaysaa iyada dumarku? Imaam caadila, madaxweyne caadil ah.
Maya, dee dumarku ma noqon karaan imaam, ma noqon karaan muslimiinta.
Waa sax, markaa ma soo gelayso.
Laa yuflixu qowmun wallow amru imra'a.
Allahu akbar. Xadiiskaana inoo macnaya, hablo badan, dumar badan baan fahmayn be. Mise waxaas leedahay dumarka kula culubi sida xaqa waa la caddeeyaa.
Sheekh, xaqa waa la caddeeyaa.
Waa runtaada.
Cidna looguma haybadaysto.
Cidna loogama haybadaysto.
Oo laa yakhaafuna looma talaayin bay Ilahay Qur'aanku sheegay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka dumarku ma qaban karaan wilaayo caama, ma qaban karaan.
Waa xilka guud ee
Oo xilka guud ee muslimiinta ma qaban karaan, oo dee rag baa Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala.
Fariid, Allah ku barake.
Marka ma qaban karaan. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii gabadhii oo qisadii Qaysar inay boqortooyo gabadh u ahayd, oo markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegoo yidhi qola liibaani maayaan ka dhigtay hogaamiye ka dhigtay haween ka dhigtay.
Si wanaagsan, maasha Allah.
Marka iyagu haweenku ma noqon karaan.
Sax, maasha Allah. Mid labaad oo aanay aan soo gelin, shan ka mida way soo gelayaan. Mid ka mida markaa oo aanay soo gelin waad sheegtay. Mid saddexa, mid labaad baa jira. Ka waran eeg toddobadii aantaan kusoo yar xasuusiyo. Imaamka caadilka baa ka mid ah, ninka dhallinyarada ahaa ee diinta Ilaahay ku barbaaray baa ka mid ah, nin masaajidka qalbigiisa ku xidhan yahay baa ka mid ah, nin markaa intuu Ilaahay xasuustay ooyey baa ka mid ahaa, nin sadaqa la baxay oo qariyey baa ka mid ahaa, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday baa ka mid ahaa. Marka mid ka mida oo aanay dumarku noqonayn waad sheegtay, waa madaxweynaha caadilka. Mid labaad baa jira, masaajidka ka waran.
Masaajidkii dee ragga jamaacadu waajib ku tahay oo mar walba markuu masjidkii ka baxo kusoo noqonaya.
Waajib ku tahay.
Marka labadaasi culummadu waxay dhahaan labada ma soo gelinayaan, raggiiba ayay Khaas ku tahay.
Ay, rag unbay khaas u tahay. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Waa lagu siinaya halkaa iisii istaag. Jazaaka Allahu khayran. Waay, qof kalaan u yeedhaya, yar yar kaalay, soo istaag adeer. Salaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Khaalid.
Khaalid, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Khaalidow, su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Ilaahay ha kuu fududeeyeen, waxaad sheegaysaa qoom haddii ay muslimiintu haddii wanaagu soo kordho ka xumaanaya, haddii dhibaata soo gaadhana ku farxaya. Maxay yihiin kuwaas?
Waa Fircoon.
Ma Fircoon ba? Ma Fircoon? Fircoon bir horu dhintee.
Hadda waa shay adiinka.
Ya, waa wixii la mida dhe adeero. Fircoon iyo wixii la socda soo sii hadiyadiisii. Fariid, mar haddaad horta Fircoon sheegtay, sida wax weyn baad sheegtay. Fircoon wuxuu cadowga muslimku ahaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa Fariid, waa geesi weye, geesi weye. Yaa, mar hadduu Fircoon sheegay waa geesi. Hambalyo, jazaaka Allah khayr adeer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga walaal?
Jaamac baa la yidhaha walaal.
Jaamacow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allaha ku barakeeyo. Su'aashaasi waxay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, camallada Ilaahay ugu jecel yahay haba yaraadaane talo maxay yihiin?
Dee calamada Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeyaan inaad adeecdo oo aad
Waa sax, kuwa Ilaahay waa la wada adeecaya, soo maaha? Laakiin camallo Ilaahay lagu adeeco oo Ilaahay haba yaraada, camalku wax yar baa noqdo, hadduu doono wax iska yarba ha noqdo, ku shilinoo sadaqaa aad bixisaba ha noqotee, laakiin waxaa jirta sifo Ilaahay uu ku jeclaanaya camalkaa.
Waa salaada iyo un soontay.
Iyo soomka iyo cibaadada kale, kuwaasoo dhan Ilaahay uu jecel yahay, laakiin sifo yaroo kale kaa raba. Dhib ma laha. Soo sii hadiyadiisii isku dayay Jaamaca. Allaha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyadiisi. Hambalyo, jazaaka Allah khayran. Yar yar baan u baahanay, yar yar, yar yarka u baahanay. Diinta hala barto. Soo sacar, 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 sacar adeer. Ninkan baa diinta barto kasoo kaga qaadaya markiiba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Maxamed.
Maxamed oo ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal baa lagu weydiinayaa. Qur-aanka soomaad baran adeer?
Haa.
Maasha Allah. Su'aal qur-aanka ku saabsan baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa aayadda qur'aanka ah ina aladiina jaa'uu bilifki. Ma gaadhaaday aayadda Suuratu Nuur ku jirta?
Suuratun, haa.
Maxay ka warramaysaa aayadda?
In Ilaahay rasuulkiisa lagu been abuurtay.
Laga been abuurtay oo xaaskii nebiga laga been abuurtay. Sax. Xaaskaas tumaheed?
Caasha.
Caaisha.
Caaisha.
Ma garanaysa saxaabigii kale?
Adigu nebigu dagaal buu kaxaysto.
Haddaad saxaabigaa kale sheegtid, hadiyadda intaan dadka siinayo oo dhan wax ka weyn baan ku siin lahaa.
Safwaan.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Maasha Allah, Safwaan ibnu Mucadal. Allahu akbar. Wallaahi culumaa soo baxday, subxaan Allah. Hadiyad ka weyn waxa aan siiyey dadka oo dhan baan ku siinaya. Halkaa istaag. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay iliya ishaaraba Allah ka ilaaliyo. Aamiin dhaha. Su'aal aad iyo aad u adag buu furay. Saxaabi ay adag tahay in dadku ay gartaan buu sheegay. Safwaan baa la dhihi jiray, waa runtiis. Jazaaka Allahu khayra. Waa yahay. Yaa kaloo ka qayb gelaya? Ya yar yar barba ka adiguba soo gal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magacaaga adeer?
Mustafa Ducaali.
Mustafa Ducaale, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa, Ilaahaha ku fududeeye, aayadda min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh.
Aayadda maan gaadhin.
Aayaddaa maad gaadhin miya?
Haa, ma gaadhin.
Aayaddaa maad gaadhin.
Haa.
Waaye, waad isku dayday, laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa. Jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyadiisaa kale. Allaha barakeeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta Ilaahayna fahansiiye subxaana wa tacaala, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana inaga dulqaado. Waa maalin Jimce, salaadii Jimcana way iska soo dhowdahay, barnaamijkana waa iska soo gebagabaynaynaa insha Allah. Dhammaan dadka muslimiinta waa salaamaynaa, halaysu soo duceeyo. Meelaha masaa'ibta iyo dhibaatadu ka taagan tahayna Ilahay waxaan u baryaynaa nabadgelyo, ammaan, ammaan, nabad, nabad ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aad ba u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.